Soo dhawaada daawadayaal, xogtan oo ah mid deg deg ah oo aan ku eegeyno inay jirto khatar weyn oo wajahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka degay magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, xilli uu shalay magaaladaasi kaga hormaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Haddaba macluumaad iyo arrimo xasaasi ah oo laga helayo aagga ku teedsan magaalada Oog ayaa sheegaya in rag ku hubeysan qoryaha sniperska ama toogashada oo kasoo tallaabay xadka u dhexeeya magaalada Oog oo dhinaca waqooyiga ka saaran, kuwaasoo usoo socday inay soo gaaraan aagga ku dhow magaalada Laascaanood, waxaa gacanta ku dhigay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Waqooyi Bari oo kaashanaya ciidamada BSF. Macluumaadkaas iyo arrimo xasaasiya si aan u helno, waxaa hadda qadka telefoonka toos ugu jira Cabdiraxmaan Lisbon oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana haya macluumaadka arrintan ku saabsan. Waxa aanu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee caawa laga dareemayo magaalada Laascaanood, xilli magaaladaasi uu tegay muddo dhowr iyo 50 sanadooda kadib madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya ka arrimiya. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Cabdullaahi Gacmo, aad umahadsan tahay. Waxaan ka mid ahay wafdiga wariyaasha bahda wartabinada ku sugan magaalada Laascaanood. Cabdullaahi, nin watay qoriga sniperka loo yaqaano oo toogashada fog ayaa xuduudka dhanka magaalada Oog uu kasoo tallaabay, isagoo ku wajahnaa dhanka iyo Laascaanood, ayaa ay naqatay in ciidamada ammaanka iyo weliba sidoo kale kuwa BSF ta ayaana gacanta ku dhigay ninkan oo qoriga noociisa markaasi sniperka la yidhaahdo watay, kaas oo uu rabay in markaasi xaalad markaasi qalqalgelina uu ka sameeyo gudaha magaalada Laascaanood, xilli aynu ognahay madaxweynihii Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu halkaasi ku sugan yahay. Cabdullaahiyow, dowladdii dhammaa ayaa halkan ku sugan oo madaxweynihii, taliyihii ciidanka iyo weliba sidoo kale taliyihii nabad sugidda dhammaan ayaa halkan ku sugan, iyo wasiirkii gaashaandhiga, xildhibaano iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarihii dalka, dhammaan madaxdii kala duwaneed caawa Laascaanood ayay ku hoynayaan dhanka Waqooyi Beri ee maamulka la caleema saarayo madaxweyne Cabdiqaadir Cali Aw Fardhiye, kaas oo loo madalsanaa. Marka Cabdullaahiyow, halis weyn ayaa caawa laga dareemayaa, dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay ciidamadu ay sameynayaan, kuwaasoo amniga ay si weyn ugu sugayaan, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda ee halkaasi ku sugnaa. Hore ayaa Somaliland waxay u sheegeen in aanay Xasan uusan imaan karin magaalada Laascaanood, taasoo ay dhacday in mas-uuliyiin kala duwan oo isaga kasoo horeysay halkan sii joogtayna maantana si diiran magaalada loogu soo dhaweeyey. Weliba caleemo qoyan ayaa lagu soo dhaweeyey iyo calankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Markaad eegto imaatinka madaxweynaha, maamulka Somaliland waxa ay sheegeen in ay weerari doonaan, balse laakiin taa waxay noqotay afkii baajuuqda gabay, balse laakiin waxay isku dayaan xeelado kale oo adeegsadaan. Ninkan la qabtay qoriga sniperka watay waxa uu markaasi dhanka xuduudda dhanka Somaliland ayuu ka yimid, isagoona uu waday inuu markaasi gudaha usoo galo magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa hadda durbo bilowday gudaha magaalada. Sidoo kale Cabdullaahi, waxaa la arkayaa shan diyaaradood oo lagu arkay hawada Waqooyi Bari, kuwaas oo dhanka Somaliland ka yimaaday, iyagoona gafureegaya, iyadoona xaaladdu ay marba marka kasii dambeyso oo wax walba laga filin karaya, Cabdullahi.
Cabdiraxmaan oo sida aad sheegtaba, dowladdii federaalka caawa Laascaano Waqooyi Bari ayay u wareegtay, halkaas ayay ku shaqaynaysaa. Waxaa hormuud u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Mas-uuliyiin fara badan ayaa tirisay, adiga qudhaadana qayb ayaa ka ahayd wafdiga. Bal jawiga siduu ahaa marka madaxweynaha uu soo degayey, maadaama aad ka mid ahayd wariyaasha sida gaarka ah isku xilqaamay ee tegey magaaladaasi?
Cabdullaahiyow, boqolaal shacab ah iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa madaarka magaaladaasi si weyn usoo buuxdhaafiyey, iyagoona ay naqatay goob ay zaxmadeedu aada u badan tahay. Sida muuqaalada aad ka aragteen baraha bulshada lagu faafiyey, markii madaxweynaha uu soo degay durba mas-uuliyiin kala duwan ayaana maaragtay ka hortagay, kuwaasoo calanka Jamhuuriyadda lagu wareejiyey madaxweynaha. Tanina waxay farxad iyo weliba sidoo kale reereen u tahay maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood uu markaa fadhigooda u yahay. Runtii si weyn ayaa madaxweynaha loo soo dhaweeyey. Haddii aysan ahaynba tiisii ugu wanaagsaneed ee soo dhaweyn loo sameeyo, waa midii labaadaan oran karaa oo runtii maanta loo sameeyey. Shacab iyo madax ciidan iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta markaasi dhinaca dowladda ayaa qayb lixaad le ka qaadanayay, iyo dhalinyaro badan oo baraha bulshada ku jira iyagana wafdiga qeyb uu ka ahaa, iyo weliba sidoo kale bahda wariyaasha qayb ka ahaa.
Marka si weyn ayaa loo soo dhaweeyey, Cabdullaahi. Markaa fiiriso qaabka iyo weliba sidoo kale waxaad moodaa in sanado iyo weliba bilooyinba markaasi la qaban qaawinayey soo dhaweyn noocaana in loo sameeyo. Roogii casa ayaa loo fidiyey. Sidoo kalena mas-uuliyiintii kala duwaneed ee maamulka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale qayb ka ahaa kuwa markaasi soo dhaweeyey madaxweynaha. Maanta si wanaagsan ayaa soo dhaweyn diiran loogu sameeyey, walow caawa ay cabsi badan ee iska jirto, haddana waxaa la filayaa in si nabdoon ay wax walba ay ku dhamaadaan, Cabdullahi.
Waayahay Cabdiraxmaanow, magaalada Laascaanood caawa waxaa la sheegayaa iyo magaalooyinka ku teedsanba in ay dabcan birimada ay dabcan u shidan tahay. Qayb waa la caanacabaya, qaybna cabsi ayaa jirta. Marka dhaqdhaqaaqyada la sheegay iyo ciidamada tirabeelka ah oo saacadihii lasoo dhaafay dhinaca Somaliland kasoo ruqaansaday, iyana maxaad kala socotaa?
Cabdullaahi, sidaa waad og tahayba, dhowaan ayay ahayd maalintii shalay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Axmed Macalin Fiqi ayaa hore u gaaray deegaanka Og meel u dhow, dhinacyo kala duwan oo banaankeeda ayuu tagay, meelo kale oo markaasi uu isaga markaa booqasho ku tagay. Waxaad moodaa dhaqdhaqaaqyadaasi in Somaliland ay cabsi badan ay dareentay, iyagoona ay naqatay in ay xaaladdu ku adkaato. Weliba saraakiil iyo weliba sidoo kale ciidamo ayayna dhankaas usoo direen. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya waxa uu markaasi tegey meel 173 kilomitr u jirto ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waana markaasi deegaanka Gumeys meesha lagu magacaabo. Somaliland si weyn ayay markaasi safarkan u diidaneed inuu shalay uu tago wasiirka. Sidoo kale waxaa markaasi la leeyahay Fiqi haddii marba uu gaaray duleedka magaalada Burcona ee gobolka Togdheer, waxa ay naqatay mid iska saarsan oo Somaliland oo horey u hanjabeenba. Xildhibaan Timo Jilac oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland wuxuu sheegay in Somaliland ay haysato qalab soo ridi kara diyaaradaha madaxweynaha dalka Soomaaliya, haddii uu soo aado Laascaanoodna ay naqon karto inay soo ridaan. Balse laakiin taa waxa ay naqatay aan iska dhahno oo keliya, wax markaasi kasoo naascadaada ma jirto. Caawa magaalada ayuu ka hoynaya, inkastoo cabsi yar ay iska jirto, haddana madaxweynaha waxaad moodaa in maaragtay Somaliland birmada ay ka shidan tahay dhanka waqooyi bari ee magaalada Laascaanood markaa fiirsa, Cabdullah.
Waxaa laleeyahay, sida aanu macluumaadka Cabdiraxmaan ku helayno, madaxweynaha goobo fara badan ayuu tegi doonaa oo uu booqan doonaa oo taariikhiya, sida taalada shuhadada, taliskii Gooja Cadde iyo sidoo kale dhowr meelood oo uu madaxweynuhu xariga ka jari doono ay ku jiraan taliska ciidanka oo iyana aan dib loo habeenin ama dib loo dayactirin tan iyo wixii ka dambeeyey dowladdii militariga ahayd marka ay dhacday. Ciidamada waqooyi barina waxaa la sheegay in la qarameyn doono oo mushaaraad rasmi ah la siin doono. Awdal naftirkeeda waxaa jira dabaaldegyo waaweyn oo Xasan iyo kooxdiisa lagu soo dhaweynayo. Burcana, sida aad sheegtaba, Axmed Macalin Fiqi ayaa tegey meel dhowr kilomitr u jirta. Marka ma Somaliland ictiraafkii ay raadinaysay iyo arintii ay Israa'iil ka raadinaysay damacii ma la oran karaa waa uu soo gabagaboobay?
Cabdullaahi ow, si wanaagsan. Markaa fiiriso Somaliland hadda wax u harayba waa iska yar tahay. Markaa fiiriso saddex meelood ayay markaasi haysatay. Waxaa laga yaabaaba in la furo ama markaasi la sameeyo Awdal State of Somalia. Marka taasina mushkilad kale ayay kusii noqon kartaa haddii ay suurta gasho. Cabdullaahi, in ka badan 40 sano kadib madaxweyne Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay oo halkan imaanaya ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana uu maanta soo gaaray. Taasina waxa ay noqonaysaa guul kale oo ay dhinaca maaragtay marka loo fiiriyo ay usoo hooyanaysaa Somalilandna. Tani waxay markaasi ku noqon doontaa niyijab, iyagoona Berbera iyo Burco iyo Hargeysa oo keliya hadda usoo hartay. Haddii Awdal State la sameeyana, Burco iyo Berbera halkaasay ka bixi doonaan oo Somaliland keliyeed ayay noqon doontaa oo xaalad kale ayay halkaasi ka dareemi doontaa. Marka Cabdullahi, markaa fiiriso caawo taxadir badan ayaa jiro. Xaaladdu si fiican markaad u fiiriso waxaa la dareemayaa ku dhawaad 300 oo askari ayaan xogaa qaar aan ku helayaa in ay si weyn ay u adkeynayaan ammaanka banaanka magaalada, kuwaas oo markaa ku sugan saldhigyadii waaweynaa ee horey ciidamada Somaliland looga kiciyey ee Gooja Cadda ugu wen yahay, iyo weliba sidoo kale meel kasta oo furin dagaal ah ciidamada kuwa Laascaanood ayaana markaasi la dhigay. Marka rajada Somaliland dhanka aqoonsigana waxay noqon doontaa Hal bacaad lagu lisay oo ay iyagu hadda raadinayeen maamul aqoonsada ayay markay ahayd. Sheeko waxay noqon doontaa in wax walbo ay soo gabagaboobaan maalmaha soo socda, haddii dowladda Soomaaliyeed siday wax u rabaan ay suurtagalaan oo Awdal State haddii la sameeyaan ay noqon doonto in Somaliland sheekadeeda ka kacay noqon karto.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaanow, taariikhda Xasan maxay uga dhignaan doontaa marka dib loo milicsado? Waxaa ugu dambeeyey hogaamiye ama madaxweyne Soomaaliyeed oo booqda magaalada Laascaano ee maamulka Waqooyi Bari, Allaha u naxariistee madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo isaga oo badqaba magaaladaasi tegey, ugu dambeyntiina meydkiisa laga soo qaaday kadib markii askari ka tirsan ciidamada milatariga dowladdaasi uu madaxweynaha toogasho ku dilay. Hadda marka la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu caawa magaaladaas ku hoyanaya, taariikh ceenkee ah ayuu qori doonaa?
Gacmow, wuxuu qorayaa taariikh tan iyo 40 sano kadib in madaxweynuhu halkaasi ku dhiirido. Inkastaba madaxdii isaga ka horreysay ay dalku intiisa badan dagaalo isaga jiray, haddana nin dad shaqo u taala ayay ahaayeen. Balse laakiin madaxweynaha wuxuu jaanis u helay waqtigiisa oo gebagaba ah in halkaasi uu tago. Waqooyi Beri ayaana markaasi libinta ugu badan aan isleeyahay, maadaama iyagoo ka shaqeeyey sidii ay Somaliland uga go'i lahaayeen oo Soomaaliya uga soo tirsanaan lahaayeen ayay runtii ka shaqeeyeen. Isagana markaasi wixii waddadii loo falay un keliya ayuu madaxweynaha uu tagay, taasina waa uu ku ammaanan yahay, maxaa yeelay in lagu dhiirida ayaa ah mar walba wax weyn. Balse tani waxa ay noqon doontaa mid ka mid ah madaxdii dalka soo martay tan iyo burburkii kadib, 40 sano kadib inuu madaxweyne tago. Taas ayay markaasi meel ugu qarmi doontaa oo diiwaanka u geli doontaa. Laga yaabo madaxda kale ka dambeyso inay iyaga laftigooda Somaliland ay gaaraan. Marka Cabdullaahi, waxaad moodaaba in dhibco siyaasadeed la kala tirsanaya halkan. Somaliland laftigooda caawa dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaan. Markaa fiiriso ciidamada markaasi Somaliland, taliyaha ciidamada maamulka Somaliland iyo wasiirka gaashaandhiga ayaa u baxay, waxaa leeyahay usoo baxayba dhanka ciidamada markaasi Somaliland ay markaasi fariisamada ay ku leeyihiin. Ciidanka xoogga uu hogaaminayo Generaal Nimcaan Guunxan oo taliyaha ciidamada militariga Somaliland ah ayaa, Cabdullahi, warar qaar aan helaynaa in uu deegaanka Og uu duleedka shalay uu tagay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka uu halkaas soo gaarayay xalay ayayna aan maaragtay durbo maaragtay daawadayaashan aan la wadaagnay in saansaan colaadeed oo xoogan ay ka taagan tahay halkaasi, maantana ay taagan tahay. Marka wafdigu uu hogaaminaya taliyaha ciidankana militariga Somaliland ayaana safarkaas u baxayna, taasi ay noqon kartaa mid xaaladdu ay sii cakirnaan karto, walow ciidamo badan ay markaasi banaanka magaalada iyo gudaha magaalada si weyn amnigeeda gacanta loogu hayo, kuwa madaxtooyada iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale qayb ka ah, ciidamadiisana qayb halkaasi ka ah oo isna markaasi magaalada soo gaaray. Marka Cabdullaahi, waxaad moodaa in ay si weyn amnigan loo adkeeyey, madaxweynahan la rajeynayo isagoo bad qabo inuu Xamar uu kusoo laabto, isaga iyo weliba sidoo kale xukuumaddiisa.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Cabdiraxmaan Lisbon oo si gaar ah aan caawa wax uga weydiineynay jawiga magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari, halkaasi oo uu galabta booqasho rasmi ah oo taariikhi ah uu ku tegay madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hormuud uu ahaa. Hore waxaa uga sii horeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Xamse Cabdi Barre, taliyaha booliiska Soomaaliyeed waa Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka amniga dowladda federaalka ah iyo dhowr xubnood oo ka tirsan labada gole ee dowladda oo caawa magaaladaasi ka maamulaya shaqadii dowliga ahayd ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Booqashadan ayaa ah mid taariikhi ah oo aan horey loo xusin ama loo helin marka laga soo tago Allaha u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo booqasho taariikhi ahayd uu ku joogay magaaladaasi ay sababtay noloshiisa ay soo afmeerto. Intaas wixii ka dambeeyey magaaladan waxay martay marxalado kala duwan, iyada oo dhibaatooyinkii iyo dagaaladii dalka soo maray ay u ahayd magaalo taariikhi ah oo mar walba la nool marxalad iyo dhib.
Waxaa ugu darnaa dhibtii ay ku hayeen maamulka Somaliland kadib markii ay heeryada iska dulqaadeen dadka reer Waqooyi Bari. Waxay dhisteen maamul loo dhan yahay oo dowladda federaalka ah ay si rasmi ahi u aqoonsan tahay. Maamulkaasi ayaa maanta suurtageliyey booqasho rasmi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga bilaabatay magaalada Laascaanood, iyada oo maalinta beri ah uu madaxweynaha xarigga ka jari doono dhowr sektar oo waaweyn oo ay qayb ka yihiin sektarka ciidamada iyo sidoo kale goobo kale oo dowli ah oo maamulka loogu shaqayn doono. Dhinaca kale, caawa waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhinaca magaalada oo ka jira oo ay sameynayaan koox yar oo ka mid a maamulka Somaliland, kaas oo la sheegay inuu horboodayo taliyaha ciidamada Somaliland Nimcaan Gaaxnuug iyo xubno ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo la sheegay in ciidamo aada u fara badan ay soo dhoobeen aagga magaalada Ooga. Dhaqdhaqaaqyadaasi dhinaca kale waxaa jira xaaladda magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari oo si gaar ah ammaankeeda loo adkeynayo, xilli magaaladaas ay joogaan ciidamo isku dhafan oo dhowr nuuc ah. Ciidamada BSF oo hore uga mid ahaa ciidamada Puntland ayaa ka mid a ciidanka sida gaarka ah amniga loogu kaabay oo sugaya nabadgelyada guud ee maamulka Waqooyi Bari inta uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah. Sidoo kale waxaa ka mid a ciidamada jooga ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad, Duufaan, Waran, Gaashaan iyo ciidamo milatari ah oo ah ciidanka qaaska ah ee koofi guduuda ama koofi casta oo Madaxweyne Xasan galabta ka raacay ama ka gelbiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Marka uu tagay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, waxaa salaan sharafeed uu ka guddoomiyey cutubyo ka tirsan ciidamada isku dhafka ah ee jooga garoonkaasi, waxaana la arkayey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo Cali oo calanka Jamhuuriyadda kor u sida oo madaxweynaha guddoonsiinaya, taasoo ka dhigneed inay tahay maalin weyn oo taariikhi ah oo ku qoran ama ku dhignaan doonta taariikhda ugu muhiimsan ee marka dib loo milicsado Jamhuuriyadda. Inkastoo la filayo inuu dib magaaladaasi u booqdo hogaamiyaha ama uu isagana magaaladaasi tago madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo dhawaada, saaxiib.